Xaaji Aadan, Xaaji Aadan nin la yidhaahdaa lahaa aan xaaraanta cunin.
Geela.
Ah.
Sax.
Dabadeeto waxa dhacay, waan hagarow la kaalaya geeli. Maya, dee wuuna nagu dhaawaco, waa fallaagoo looma galo. Waxba yaana hadal kugu daalini. Gaadhi cadaa leedihiin oo sabaaxa
Sax. Ah.
oo magaalada Taalabuuru maraya oo inan aanu dhalay weliba reer. Markaa waad ogeydo, marka gawaadhida ninka darawalka ah marba meeshuu marayo reerka ka ah ayaa loo dhiibaa gaadhiga.
Aad iyo aad.
Ilaa dowlad ma jirtee, anigu taas dowladdaasaan ugu jeclaa, soo ma ogid?
Aad iyo waa macaariif.
Marka degaankayga lagu dhaco wixii annaga Ilaahay naga weera.
Sax.
Hadda ogow.
Runteedii leh.
Marka gaadhigaasi marba meeshuu marayo cidda leh yaa uu dhex maraya ka mas-uula.
Sax.
Imika markii waxay socdeen qaadka galbeedka laga soo qaadi jiray, guumays markuu marayo ee gaadho, Dhulbahantaa ka mas-uula.
Sax.
Garowga markuu garaya Majeerteen baa ka mas-uula.
Waaga.
Gaalkacyo markuu dhaafana Hawiye. Saasay ahayd.
Waa international border.
International borderkan aqaana weeye. Anigu dowlad ma aqaan, taasaan aqaan.
Sax sax.
Waar gaadhigii saba Waar haaye, gaadhigii abti markaas magaalada Taalabuurra waxaa wada degan niman Axmed Faarax oo Abubakar Axmede
Dee noloshaasaa ka awow ka awow lagu soo Waaga.
iyo Aadan Madoobe baladeeg.
Si fiican, si fiican.
Gaadhigu afka horena wuxuu kula jiray Aadan Madoobe,
Sax.
xagga dambena Abubakar Axmed.
Haye.
Baladeeg.
Waaga.
Waar gaadhigii baanu qaadnay.
Haye.
Gaadhigii baanu qaadnay sabaaxii.
Waaga, waaga.
Balisaa waanu la tagnay.
Haye.
Halkaasay mareen Dhulbaantana oo gawla laale gaadhi ka soo baxay oo Abubakar Axmed leeyahay ina timir layaa ayay qaadeen.
Waaga.
Baladeeg, waxa laysu waxa laysu Waxa la isugu yimi Meygaagle, Meygaaglahan lagugu haysto ayaanu ku garnaqsan.
Iyagu caanadoodii bay heleen. Waaga.
Oo markan ina Bayden soo arkay awligee gacan jiidaya.
Waaga.
Dabadeeto labadii gaadhi iyo wacadkii iyo wixii baa dee laga garan soo reer Hagar waanu ka gar hellay.
Si fiican.
Waayo waxaynu aan daaqno 90-gii bay ahayd, qararay ahayd, waynu ku heshiinay. Wixii la qaaday ee dambe saasaa loo kala celceliyey 100-kan halaad. War waxba yaan hadal kugu daalay, labadii gaadhi iyo geeliina waa nala soo celiyey, labadii gaadhina waa la kala celiyey, ninkiina waa la qabtay.
Si fiican, si fiican. Wixii nabadda wixii waaga.
Ninkii geel Waa taagnaa. Nimanka gaadhiga qaadayna ka mid baan abti ahaa. Ajal maanaan dilin, ajal maanaan dilin adoogow.
Waaga, waaga.
Geelaygun baan baadi doonayn, ma garanaysaa? Anigu border markaa abti, anigu borderkaasaan markaa anigu aqaanaa.
Aadi horta.
Midda kale, bal hadda eeg abti, waxay yidhaahdeen gaadhigu wuu raraa, ma garanaysaa? Dahab iyo dollar baa saaraa. Dhulbaanti waxay yidhahdeen wax dahab iyo wax dollar toona ma jiraan. Yacni eeg, wixii saaraa bay sheegeen.
Haye.
Yaa.
Waa garta, gaarigaa lagu qaaday.
Ha, markaa sidiiba abti nabadii iyo wixii laysu dhex maray.
Waa garta.
Markaa eeg anigu Ha, markaa abtiyow may deganayn iminka solomadoodan iswaalwaalaysaa Qurulugud ee aanu taaglaa.
Sidii caadi xaaladdu ugu soo noqotay. Tabtaa weeye.
Wallaahi wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanay deganayn Qurulugud. Wixii yaalayna anigaa iibsaday markii ay ka baxday dowladdii Siyaad Barre. Wax allaale wixii xerada yaalay ee booyada lahaa ee wax lahaa miinada anaa ka guray oo wallaahaya.
Sax.
Maantana waxaan uga taaglaahay ku jare oo biyogelin lagu sameeyey. Waddadaa dheeree Qabilaale martee Balidhii gasha, soomaad arag? Wada miino anaa ka guray.
Sax weeye.
Ma garanaysaa? Mushaharigumay siin, lacag kama doonayn, waxba kama doonayn. Degaankayagii iyo intaanu degno unbaa nabadda ku wadi. Markaa juqa juqa.
Haddaba abtiyow, abtiyow, haddaba maxaad moodaysaa beri horaa lagaga qiiqin lahaayo dad waxgaadkii iyo maamulkii iyo culimadii baa dadkan dhex joogane.
Waxa weeye Qorlugud cidima joogteen hadda magaa.
Wallahi inaa cidi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Jiingadii ugu horreysay laga dhisay Horufadhi baan ka keenay.
Wallaahi. Wakaas.
Horufadhi miyay tegi karaan imika? Miyay tegi karaan? War Horufadhi miyay tegi karaan?
Ma tegi karaan.
Dee bal Cali Duulduulkii Sacad idinka dhegadeeye dhalaya u yeedh oo kaalay dhe.
Abti, afkaa suuqda gabi lahaa haddii saddex casho la isgalo, ma garatay? Waa la kala hari lahaa, laakiin dadkani ma Dhulbahanta dulmi ma rabo. Waxay dhaheen niyow inaanu nafsi iyo godob qaadano ma rabno bay dhaheen, ma garatay? Halkaasaan ku jooganaa nimankaas.
In yar suga abti, in yar aniga isuga, in yar, in yar Maxamed ii noqdo. Anaa soo rogaya baashane. Hawl yar ba igu waxaysan hawshaa marka kala tuuro. Aaladda iyo waxaan waa baaba'ayaan, ogow. Annagaa idiin imanayna, idiinna imanayna, wax laale wixii idinka dhul aaleedihiin ku soo taagtaagan annagaa buufinayna.
Abtiyo, wax yar aan halkaa kugu daraa, waa mahadsan tahay. Odayga aabbahay wuxuu iga sheekeynayay Burco buu iga sheekeynayay Hargeysa, ma garat?
Haye.
Wuxuu kuleeyahay Hargeysa lamaba aqoon buu kuleeyahay beri dhexdaasa. Wuxuu yidhi gebigeedaba Hargeysa beri dhaweyd buumi noqotay buu yidhi. Burco waxay ahayd buu yidhi Soomaaliyaba meelaha ugu muhiimsan bay ahayd buu yidhi Burco. Burco wuxuu yidhi noloshay soo u jabnayd, lacagtu say u kala socon jirtay, xoolaha iyo sayladda say u ahayd. Wuxuu yidhi gebigeeduba, wuxuu yidhi magaalo lacageed bayba ahayd buu yidhi iyo nololeed.
De waa runtii.
Ma garat?
Eeg, waxaad weydiisaa Burco oo sidan ka dhigay Habar Jeclo. Been kuu sheegi maayo, eed adiga ku saari maayo, degaan baad ahayd adiga iga hadlaya.
Si fiican.
Ciise Muuse nimanka lagu idhaahdo Habar Awal degaan bay ahaayeen. Arab degaan buu ahaa. Habar Yoonis degaan bay ahayd. Ciidagale degaan buu ahaa. Bal hadda dhegayso, Gabooye degaan buu ahaa. Reerka baabi'iyey ee loo adeegsaday waa reerkaa adigana ku dul taagan.
Hadda magaalada way nabaad guurtay badee, hadda waa holfof holof wey.
Homeless wey. Yaa ka dhigay dee? Yaa ka dhigay? Neighborkaaga weydii.
Marka wuxuu igu yidhi magaaladaasi magaalo ka lacag badan, magaalo ka nool jabnayd. Wuxuu yidhi xitaa waxaa ugu darreed buu yidhi markii lacagta Soomaaliya lacagta markii laga bedelay bay wax waliba, wuxuu yidhi, isla sii baaba'een oo ay sii nabaad guurtay buu igu yidhi. Marka intaa un baan ku darsanay abti, waa mahadsan tahay, khayr baa ku rajay.
Jasaakallah khayr abti.
Salaamaya.
Waaye. Waa yahay, ninkaasina waa kaa. Markaa waxaan leeyahay saaka oo saaka niman yo soo geliyey reer Caynaba amase eriyadaa dega, haddii aad doonaysaan waxa laydinka aaminsan yahay sida mawaashiga in la leeyahay, idinkuna waxaa leedahay haddaa gobol caynkan iyo caynkan, wax 18 May la yidhaahdaa yaanay ka dhicin, waa inta ku badbaadaysaa. Waayahay, SSB gawaadhidii lalahaa Habar Jeclaa iibsatay, bal hadda ilmaada reeyalo eega, ayaa la doonayaa 18 May inay Burco ka dabaaldegaan. Si walba reerkan waa loo baabiyey, si walba reerkan waa loo baabiyey. Intaasaan saaka Habar Jecloy aanu ku soo gebagabaynaynaa, waana ku jirtaa. Qofkana wuxuu yidhi qof ka hadli kari waayey wuxuu leeyahay qof kale oo la dulmayana uma hadli karo, waayo tiisii maxaa la yidhi tiisaba daryeele yaa tu kale ku dara. Dan ay leedahay hadday Habar Jeclo ka hadlayso ha soo qabsato. Waxba yaynaan been isu sheegi. Kuwa halkanaa la leeyahay oo lagu shaqaystaa oo Garxajis basaasa basaas Garxajisna waxaan leeyahay amase beesha Habar Yoonis ee Burco, diyaar garooba, diyaar garooba, diyaar hala diyaar garooba. Waxaan waa wixii yaa nimanku waa nimankii, meeshuna waa meeshii, isma ay bedelin. Waayo nin hadduu seexdo soo tooso waa kii un, ma garanaysaa? Nin hadduu seexdo oo wuxuu ku leeyahay ciidan kii qaranka ayuu mujrimka ibal. Hadda waa ninkii aad arkaysay Xamdi fadhiyey ee isu yeedhay ee lahaa garaadada siduu hadlayay. Weli waxaa dhacay, waxaa ogeydeen beeshan la yidhahdo Cumarow reer Yonis ee Caynaba dega Iyo eeriyadeeda wada dega eynan iyo abtigiya noo adeerkaade ayaa way Caynaba isku dileen oo wadinkii ogaa. Ninkii la islaa odayaasha la socday ee la islahaa waxbuu odhanaya waa mujrim kaahine, bal ee godobaha iska daa dadka shishe, ayaa wuxuu ku leeyahay Abakor Jibriil iyo Cumar Jibriil bay noqonaysaa haddaad joojin weydaan. Ka war dabuu si dayg waa ninka caynkaas. Yaa dhegaysanaya? Reer galbeed. Yaa yuu u raran yahay? Reer galbeed. Yuu baabiinaya? Habar Jeclo. Beeye macaan shalay bay ahayd, isagaa riday. Weli weli waa daba socdaa. Ono shanaa shini shutub ya ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaalow, sheekadu halkaas intaasaynu saaka aynu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaan leeyahay ilmad yahay doorasho iyo waxaanaa ka hadlaysaane, meeshan ikhyaali baa lagu nooliyay. Ikhyaali, ikhyaaliguna soo afjarmaya, ikhyaaliguna wuu soo afjarmaya. Ikhyaaliga igawalna lagu wada joogay oo qoomaluud lagu wada joogay oo diinta masiixida waddaan lagu wada joogay.